Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo oon wax ka iraahdo arrinta Laascaanood. Ninkii Muuse Bixi ahaa oo reer Somaliland iyo Garxajis u bixiyeen Muuse Shaani, ninkii Shaaniduu tuuraa la oran jiray, ninkii waa dhaaranayaa, ninkii waa hanjabayaa. Wuxuu u hanjabayaa reer Laascaano, reer Sool. Wuxuu u hanjabayaa Dhulbahante. Waxa weeye, wuxuu yidhi Sool kama baxayno, kama baxayno, dagaal baan rabaa buu ku leeyahay. Dagaal ayuu iclaamiyey. Marka waxa uu yidhi Dhulbahante waa argagixiso. Magaca Dhulbahante hadalka ma ku soo qaadin, laakiin argagixisaanu la dagaalamaynaa, argagixisaa joogta Sool buu yidhi. Haddeer waxaanu ognahay Sool inay nabad tahay. Intii ay Dhulbahanto keligood isku hareen oo Laascaano keligood ay maanta joogaan, ciidankiisana dibadda ay ka joogaan, hal qof kama dhiman, hal qof lagama dilin. Intaasoo khalqina waa isugu timi meesha, intaasoo khalqina meesha waa isugu timi. Magaaladii waa ciiraysa, waa buuxsantay. Dad baa saa u dhaqaaqay, dhulkii baa dhaqaaqay, waxna lagama dilin. Marka hadday argagixiso yihiin, maxaa ayaga argagixisada u dilaysa? Maxay argagixisada iyaga u dilaysa hadday ayaguba yihiin argagixiso? Maxaa haddase loo dili waayey Dhulbahante? Maxaa dad looga dili waayey haddeer inta ay dhulkooda garaadadooda joogaan oo lagu shiraayo oo khalqi Ilaahay meesha isugu yimi? Maxaa loo dili waayey? Marka ma waxaad rabtaa waa argagixiso intaad tiraahdid in aad dishid oo laysid? Wallaahi waa yaab. Muuse waxaan leeyahay, beesha uu ka dhashay miyaanay jirin cid qaban kadhaa ma jirto miya? Cid wax oran kadhaa ma jirto miya? Cid la hadli kadho ma jirto miya? Cid u caqli celin kartaa ma jirto miya? Ma laha miya? Ninkan caqli celin ayuu u baahan yahay. Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho, horay Soomaali u tiri. Dagaal hadduu dhaco, waxaa weeye wax walba ayaa la filan karaa. Ha u malaynin haddaad haysato hub waaweyn in aad guulaysanayso, hamoodin. Dagaal wax unbaa kaaga halaabaya, whatever hub waaweyn sido ama ha sidan haddaad doontid. Waxa weeye, ninkan waa ninkii dhihi jiray reer, maxaan ku dhahdaa, Awdal ku oran jiray, anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Ninkan waa dagaal ooge. Ninkan gacmuhuu dhiig ku leeyahay. Ninkan waxa weeye wuxuu rabaa wax inuu dilo uun. Ma yaqaano maslaxad, ma yaqaano heshiis, ma yaqaano walaalow. Runtii rag horaa ka hadlay murtidan sheegay oo yidhi nin ragii walaalow wuxuu ku dhaamo ina adeerow ma laha. Dagaal faa'iido ma leh. Dagaal wax wanaagsan ma aha. Dagaal waxaa ka wanaagsan nabad. Waxa weeye maslaxa ka wanaagsan. Waxa weeye runtii Dhulbahante waa la laayay rag badan. Wadaad hadlaayaan arkay, video la iisoo diray, qaracan. Wallaahi codkiisa ilmaa ka muuqata, oohin oohin baa ku jirta codkiisa, murugaa ka muuqata. Wuxuu sheegay inaan cidna loo dhaafin, siyaasigooda la dilaayay oo la ugaarsanayay, maxaan ku idhaahdaa, la ugaarsanayay nin doorkooda.
Ninka wax taraaya la ugaarsanaya gobolka iyo dadka la ugaarsanaya, ganacsatadooda la ugaarsanaya, culimmadooda, xitaa dhallinyaradii markii u dambeysay in la laayay. Wuxuu sheegay gabar iyo nin aroos ah, gabar iyo wiil yar oo dhalinyaro ah oo aroos ah in la dilay, mid uur loo xaamilo ah in la dilay ayuu sheegay. Wuxuu leeyahay wadaadkan ammaanna siiya, ammaanna siiya, na ammaan geliya. Runta qofka hadduu ku yidhaahdo ammaan isii, ammaan baa la siiyaa. Khasab igu soo raac ma jirto. Qoolaydaba qoorqabad biyo kuma qurqurisay dhahaan Soomaalidu. Macaadaa waa qof bili aadan ah, human being ah oo adiga kula mid ah oo damiir iyo dhiig iyo uus leh. Qasab ma jiro, wax qasab la yidhaahda ma jirto adduunka, qasab kama shaqeeyo. Maslaxa ayaa loo baahan yahay, wadahadal ayaa loo baahan yahay, wanaag ayaa loo baahan yahay. Cid kastana rabitaankeeda in lagu xushmeeyo ayaa wanaagsan. Dhulbahanta waa in rabitaankooda lagu xushmeeyaa. Dhulbahanta Muuse Biixi dhulkama haystaan, taaka dhul ah ay ka haystaan Muuse Biixi ma jirto. Dhulbahante isagaa doolaalo ah, isagaa dhulkoodii ku haysta. Dad dhulkoodii lagu haysto oo dhulkoodii lagu dilaayo oo lagu dhahaayo maalin walba la leeyahay dhulku ma guuree, adinkaa guuraysaan. Hadda waa dadkii dhulka lahaa u dhashay ayaa la leeyahay dhulku ma guuree, adinkaa guuraaya. Faduul miyaanay ahayn? Gardarro miyaana ahayn? Xaqdarro miyaanan ahayn? Ilaah baa idinku dhaarshay. Yaa damiir leh oo qaadan kara arrintaas? Yaa oggolaan kara? Dadku stupid ma aha, dadku waa human being idinla mid ah, bili aadan adinkoo kale ah weeye. Shalay maxaad diidayseen adinku? Waxaad tidhaahdeen waxaan diidnay dulmi. Idinkiibaa dulmi wada, Muusaa dulmi wada. Aniga beesha Isaaq oo dhan ma dhihi karo, balse ha qabsadaan odaygan. Odaygan waxaan u malaynayaa inuusan normal ahayn, waxbaa ka khaldan. Dad badan uu soo dilay, dhiig buu qabaa, indhihiisa waxaad moodaa, maxaan ku idhahdaa, lax bilaawo aragtay. Indhaha suu leeyahay qof wax soo dilay, qof majnuun oo kale uu egyahay, ay u egyihiin indhihiisa. Ma caynaayo, caay igama aha, laakiin indhihiisa arka, action ku samaynaya arka. Sidee u qaadan karaan dad maalin kasta waa maqli jiray? Horta Somaliland dadka xukuma, dadka horboodaya yaa oo maxaan ku dhaha hadda madaxda isku sheegaya, waa dad aan ka yaabay, waa dad aan ka yaabay runtii. Kii hadlaaba wuxuu ku hadlayaa wax aan bili aadanka dhiigga iyo damiirka leh uusan qaadan karin. Muuse Biixi waa isagoo madaxweyne ah, waa kii u hanjabayay beesha Daarood ee lahaa awoowayaashood ayaan ka adkayn oo dili jirnay. Faysal Cali Waraabaa hadla maalin walba faqash, faqash, faqash. Hadde faqash Daarood bay ka wadaan. Awalna magacu asalkii wuxuu ahaa ciidanka Soomaaliyeed ayaa faqash ay u bixiyeen reer Waqooyi. Marka hadda faqashti waxaa lagu soo rogay Daarood baa lagu koobay oo lagu soo rogay. Marka dad wax kula leh, dad dhulkii wax ka leh, dad dhulkii degan, haddaad maalin walba caayayso oo madaxdiinu caayayso oo siyaasiyiintiinu caayayaan yaa oo oday dhaqameedkiinu caaynayo, sidee u qaadan karaan? Yaa damiir leh oo qaadan kara middaas? Anoo dumar ah baan qaateen, not rag inay qaataan taas xiniiyo leh oo dhiig iyo damiir iyo uus leh ma qaadan karaan runtii. Maalin walba cay soo taagan, kii hadlaaba cay. Xataa waxaa la waraysanayaa magaaladii Burco. Hadda reer Burco iyo Dhulbahante waa dad isdhalay.
Ninkan Muuse Biixi ee xukunka haya waa reer galbeed, laakiin dadkan waa dad isdhalay oo deris ah, abti iyo wiilkiis iyo gabadhiis ah. Marka haddana waxay ku leeyihin kii microphone hoos dhigaba wuxuu ku leeyahay dadkaa guuraaye, dhulku ma guuro. Dhulkuu sheegayana dhul ay ayaga leeyihiin ma aha. Beesha Isaaq dhul ay leedahay ma aha. Waa dhul guud ahaan marka la sheego Daarood leeyahay, marka xigta uu Harti leeyahay, waxaan leeyahay Kablalax leeyahay, marka kusii xigta uu Harti leeyahay wey. Hoos haddaan sii aado uu Dhulbahanta leeyahay wey. Taako Isaaq leeyahay ma haystaan Dhulbahanta. Waxa lagu haysto waa dulmi cad, waxa lagu haysto waa dhulkoodii. Masiirka dhulkaaga uma tashan kartid ayaa lagu haystaa. Dhulkaaga iyo dadkaaga ma xukumi kartid ayaa lagu haystaa. Anigaa ku xukumaya, anigoo reer hebel ah oo dhulkan aan waxba ku lahayn oo deegaankan aan lahayn ayaa kuu dowladaynaya. Shaar dowladeed intaan kuu gashto ayaan kugu dilayaa weliba, markaasaan kugu xukumaya. Taasaa laysku haystaa. War u dowladee, shaar dowladeed ku xukun. Way ogolaayeen, qayb bayna ka ahaayeen Somaliland. Rag ka midaana aaminsanaa Somaliland, raacsanaa Somaliland, ku qanacsanaa Somaliland, laakiin wixiiba waa hadlayseen, wixiiba waa qasteen, wixiiba waa dadki waa kala disheen. Waad ka garbixi weydeen Dhulbahante. War yaana laynaya? Hargeysa wax laguma dilee, annaga yaana laynaya? Burco wax laguma dile e, annaga yaana laynaya? Gabile wax laguma dile e, annaga yaana laynaya? Berbere wax laguma dile, annaga yaana laynaya yidhaahdeen. Maxaa nin doorkayaga loo dilaya? Wadaadku wuxuu sheegay in xataa aan inay hadlaan loo ogolayn, shir inay qabsadaan inaan loo ogolayn, hadday hotel kiraystaan ama hool kiraystaan ay ku wada hadlaan ay damcaan inaan loo ogolayn, in la isku diri jiray, beelbeel iyo jilib jilib la isu qabadsiin jiray. Marka wadaadka wallaahi aad buu u qiirooday hadlaayay oo la ii soo diray. Codkiisa qiiro xun ayaa ku jirtay runtii. Aad iyo aad baan uga qaracmay runtii, caloosha i rogmat. Wuxuu yidhi hadal ayaa naloo diiduu yidhi, iska dhaaf xornimo kale, hadal wiilal yaryar oon waxba kala garanayn ayaana lagu soo fasaxuu yidhi. Markii nala caburiyey, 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 caburiyey buu yidhi, baan sidii bamkii u qaraxnay. Markii aan hadalnayna dee mudaharaadka hadal buu ahaaye, naga garbaxay ahayde, rasaas baa naloogu bedeluu yiri, nool nool dhag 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 nalagu dilay annaga oo shii tuuraynuu yiri. Falastiin miya? Falastiiniyiintii oo kale ay noqdeen reer Sool. Marka wallaahi oo bilaahi utallaahi, odaygan haddaan meesha laga qaban, haddaan laga qaban meeshaan waxbaa ka soo socda. Wax Ilaahay naga shartiray baa ka soo socda, wax wanaagsan kama soo socdaan, weji fiican ma muuqdo. Odaygan beesha Isaaq ha iska qabtaan. Odaygan dagaal ooga wey, odaygan dhib buu soo wadaa. Oday weyn baa maanta wuxuu igu lahaa, wuxuu yidhi Soomaalida 30 sano mar bay waalataa buu yidhi, 30kii sanoba mar bay waalataa buu yidhi. 30 sano markay wuxuu yidhi noolaadaan oo dhargaan oo maxaan ku idhahdaa nabad ku joogaan ayay wuxuu yidhi nabaddii iska qubaan. Hadda wuxuu yidhi Somaliland 30 sano ayay nabad ku joogeen oo barwaaqo ku jireen oo nabad ahaayeen oo maxaan ku idhahdaa dhargeen oo is ay nimcaysteen. Marka wuxuu yidhi waxaa la gaaray 30kii sano ay waalan jireen Soomaalida uu yidhi. Ay weliba hadda reer Somaliland baa bilaab uu yidhi 30kii waalida. Koonfurta waxaa moodaa buu yidhi hadda inay soo kabanayso. Marka 30kii sano ee waalidii uu ay ku jiraan hadda reer Somaliland baa u malaynaya, siduu odayga sheegay aan maanta arkayn wada sheekeysanaynay.
30kii sanaba hal mar bay waashaan buu yiri Soomaalida. Wuxuu yidhi waalidayaduu yidhi waa waagii kulahaa 77-kii waa anaga dagaal ku qaadnuu yidhi Etoobiya, anagoo kibirnuu yidhi, hub iyo adduun iyo ciidan iyo markaan isku aragnuu yidhi. Hadda wuxuu yidhi beesha dhexe hub iyo ciidan iyo adduun ayuu arkaa la yidhi ninkan Muuse Biixi ah. Marka awood bay isbideenuu yidhi iyo waa kibreenuu yidhi. Marka waxay rabaanuu yidhi inay marka nusqaamiyaan, yaa nimcada inay iska nusqaamiyaan bay rabaanuu yidhi. Waa waalidii 30ka sano ee Soomaalida ah mar walba ay nusqaamin jireen uu yidhi, 30kii sanoba hal mar dadka iska layn jireen oo isdili jireen oo maxaan ku rahdaa ay waxay rabaan uu yidhi inay fakri noqdaan, dib u noqdaan ayay rabaan uu yidhi, guryaha iska burburiyaan, hantida iska jajabshaan, isdilaan, dadka baabi'iyaan, qabriyada geliyaan ayay rabaan uu yidhi. Marka waa 30kii sano ee waaliduu yidhi ayay Somaliland waalatay uu yidhi. Marka wax lala yaabo ma ahan uu yidhi, Soomaalida cudurkaa qabtuu yidhi, waa cudur ay qabto Soomaalida. Marka odaygan waxaan leeyahay, odaygan ha la qabto. Islaam haddii la yahay, odaygan ha la qabto. Odaygan wax wanaagsan ma soo wado. Dagaal hadduu Laascaano ka bilowdo, Berberuu tagayaa, wuxuu tegayaa Burco, wuxuu tegayaa Hargeysa, wuxuu tegayaa Gabiley, all waa la isku shufbeelayaa. Intay xabadda ay ku jirto qoriga ayay roon tahay. Mar hadday ka baxdo waa bes, waa bes. Ogaada, Soomaalina ma kala adka. La ogaa 30 sanaa isdilayna, dhagta isku hayna iyo ka badan, cid kala adkaatayna ma jirto. Ilaa iyo hadda wax kala adkaaday ma jiraan. Run miyaa la rabaa mise been? Ma jiraan. Wax unbaa nooga baaba'ay, wax unbaa nooga halaabay, wax unbaa nooga burburay ma ahane. Dad unbaan ku weynay, qabriyada u dirnay iyo aakhiro ma ahane. Wax aan faa'iidnay ma jirto iyo wax maanta faa'iiday qolaa faa'iida laleeyahay ma jirto, ma jiraan. Waxa weeye marka anigu waxaan dhihi lahaa ninkan Islaam haddii la yahay, beesha dhexoy, beesha Isaaqay ama reer Sheekh Isaxaaqow, ninkan qabta, ninkan qur-aan saara, ninkan dhakhtarka miyirka ha loo geeya, Xamar ha loo diro, Doctor Xabeeb saan kuma fiyoobe eh. Ninka dagaal ayaan qaadayaa leh qasbi canag how qasab ma jiro, ma jiro. Rabitaankooda shalay idinku raaceen, haddana ayagaa idin diiday. U ogolaada waxay rabaan, ammaan siiya dhulkooda ayagaa le, ammaan u siiya. War walaalayaalo, ammaanna siiyuu taagan yahay wadaadkan. War Ilaahay gar Ilaah bay leedahay, ammaan hala siiya dadka, ammaan isiiya taagan yihin, hala siiya ammaan reerkan. Reerkan dadkoodii waa la laayay, wax ay ka garbaxana way waayeen, way gadoodeen, way kaceen. Maanta waxaa u tashanaya raggii u talin jiray, garaadadooda u talin jiray. Qolo walba rag u taliyay leedahay oo u tashanaya. Faraha ka qaada, ammaan siiya. Reer Sheekh Saxaaqna hadday garaado leeyihiin iyo hadday isin leeyihiin, isimadiinow qabsada ninkan. Ninkan Muuse Biixi ah normal ma ahane, qabsada. Indhihiisu qof normal ah uma eka e, qabsada, qabsada. Ilaahayna ka baqa, dhiig islaameed lama galo. Waxaa weeye dadkan wallaahi hadday dhintaan reer Sool maanta waxaa loogu tegay gurigoodii. Waxay difaacanayaan waxaa weeye maalkooda, dhiigooda iyo dadkooda. Waa dagaal xaq ah weeye. Burco ugumay tegin Isaaq, Berbera ugumay tegin Isaaq, Gabiley ugumay tegin Isaaq, Hargeysa ugumay tegin Isaaq. Dhulkoodii wey waxay difaacanayaan. Dagaalkooduna waa xaq, wallaahi alcadiim. Ciddii diinta taqaana way taqaanaa. Gurigaaga iyo maalkaaga ciddii kugu timaada waa inaa iska difaacdaa, waa inaa iska difaacdaa. Gaal iyo muslimba saasay ku leeyihin, xataa gaalada waa inaa iska difaacdaa ay ku leeyihiin. Marka waa difaac iyo dad weerar ah weeye.
Dad weerar ah, dad dhulkiis weerar ku ah, dad masiirkiis dad weerar ku ah wey. Garaadadiyaa loo soo dhacay, iska dhaaf cid kale. Garaadkan 17 sano ka maqnaa dhulkiisi uu dhashay, dadkiisi uu dhex joogi kari waay calashan safetygiisa. Wuxuu ka baqaayana nin dhulka iska leh ma ah, dadku ka dhashay ma ah, waa nin uu isaga shalay soo dhaweeyey, uu Laascoono ku soo dhaweeyey, ayuu lafihiisa uga baqaayay oo miciyo ku yeeshay iyo ilko, oo raba inuu, maxaan ku dhaha, dhulkiisa ku abuse, ku dilo, association ku dilo. Marka walaalayaalo, gar Ilaah bay taqaane, Dhulbahantaha laga garbaxo, ha laga garbaxo beesha Isaaqe, ha laga garbaxo, rabitaankoodana ha loo daayo. Leave it alone, dadka daaya. Muuse Biixiyow, waxa ku caqli dhaama hadday joogaan ha ku qabsadaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Khayr Allah ka dhigo, nabad Allaha keeno. Dagaal ma fiicno, nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa lagu nastaa, nabad baa lagu ladaa, nabad baa lagu nastaa, nabad baa wax lagu bartaa, nabad baa aqalo lagu dhistaa, nabad baa guryo lagu dhistaa, nabad baa gabdho lagu aroostaa oo lagu dhistaa. Yaa nabad baa wiil ku dhashaa, ee wiil kuma dhasho dagaal. Colaad faa'iido ma leh. Colaad waa ka digayaa, colaad waa ka digayaa. Waxaan leeyahay peace, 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 peace. Haddii love lagu daro kana lagu daro. Waan salaamayaa Soomaaliya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay naga damiyo colaadaana, yaa Rabbi.